Bismillaah, ama ma caytamaayo. Waxaan leeyahay curadkiyow, awowow, haddii Ilaahay ku roon yahay, abtiyow, ninka Murusadow, haddii Ilaahay ku roon, ninka afka Murusade ku hadlow, kaba yarow, waxa aad sheegaysid walaalow goobjoog umaad ahayn, anaa goobjoog u ahaa. Hadalkaas iyada oo aad sheegtay oo dhaamadka, waxaan rabaa marka hore horta in layla dhegeysto, marka dambena aan laba ka idhaahdo. Bal marka hore ila dhegeysta. Habar Gidir ayaan marka hore leeyahay, horta ila dhegeysta. Murusade waa maqleen, mana daba socdaan. Habar Gidir horta ila dhegeysta.
Dagaalkaasi hadda ku jiraan xilli waxayna soo mareen 98-kii. Waxaan xusuustaa shirka Qaahira markii laga soo laabtay, shirka la isugu yimid gobolka Banaadir oo masaaradu ay damacday inay Banaadir maamul u samayso, xoogaa hogaamiye kooxeeda berigaas joogay. Waxaan xusuustaa iyadoo Maxamed Qanyare Afrax shirka uga baxay in Habar Gidir shirka ay fadhida oo yidhi Abgaalow cadaalad darrowga kulanka ku bilowday. Marka waxba ma wada dhisan karo. Maxaa dhacay halkan? Habargidir maxay ka qaban? Ma guri dowle iyo guri Daarood oo la degan yahay deegaan lagu noqonaya? Labadaas guriga degantahay Habargidir, hasha guri saddexaad deganta, intay guriga ku leedahay magaalada Habargidir degan tahay? Haa, waa degan tahay. Xagee ka degan tahay? Guri dowlo iyo guri Daarood ka qaxay degan tahay. Labadaasna waxa weeye deegaan ku noqon mayseen. Waa walaalaheen, waxna uma diidanine, deegaanka dadka ha wada hadlaan. Wili Qanyaro nimankan meesha marka Raxamaraa maqnaa, nimanka Banaandirigaa maqnaa. Wuxuu yidhi booska Habargidir fadhido ha la keeno Banaandiriga, nimankan Shangaani Axmarweyne leh ha la keeno, iyagaa soo fadhiistaan, Abgaalo soo fadhiisto, Mursadaa soo fadhiisto, aan tashanna inagu. Annagaa maxaa reer Banaadir ah, maqaamka caasimadda waxaan samaysanaya degada san furay arboog san furay, annagu aan ka tashanno. Hadhow markii gola deegaan iyo waxaa la samaystay layidhaha Habargidir bannaankaasi nagu sugaya, waa walaalaheen, waa maamuusaynaa, waxbaan siinaynaa, laakiin inay nala go'aamiso cadaalad darro waayo. Waxba nala go'aamo ma karta. Markii bannaanka u baxdo bahalka Abgaalaya hoos u jeestay. Qanyaarna warkiisu waa la fiican yahay, Habargidirna kuma dhaco inuu runta u sheego, yidhaha warniniga waxuu sheegaa sax waaye, nookood fura. Abgaal intaas waa awoodi waa. Haddaad aragto Abgaal Soomaali ha heraa heraa, haddaad aragto jacayl Habargidir kama aha, gafuurka ka garacdo, wadnaha bisil ka baqaya. Marka Habargidirtu say u challenge garanaysa Abgaalka beriga.
Waa usoo joogay, macno badan ma sameynaya, balse ku celceliskaas tirada badan waxaan ka yaabayaa in dadka qaarkood ay run u maleeyaan. Walaalo, waxaan rabaa inaan ku dhaho Abgaal horta ha raalli ahaadeen. Haddaan Abgaal inaan anoo walaalkeyga ah aan wax ku dhufto, ama haddii Ilaahay ku roon yahay oo aniga iga baqo, igamana baqo haddii Ilaahay ku roon yahay, waana nimankaas odayaalka meesha degan, waana dad walaalahay ah. Adiguna igama baqdid, Mursadana igama baqo, ragguna maba kala baqaanba. Haddii Ilaahay ku roon yahay, ree hebel, ree hebel, haddii Ilaahay ku warkaa dhihi karana qalad waay. Weligay ina kala dhihi jira kaba yaro Mursado shirka maana istaajin, shir aan fadhina nagama istaajin. Balse waxaan rabaa inaan ku iraahdo adigoo raalliya, shirka waxaa lagu qabanayay guri Habargidir, shirka waxaa qabanayay Habargidir. Qanyarana wuxuu la socday Xuseen Caydiid, la guddoomiyihiisuu daba socday, xag kalena Calimahdiyaa ka socday. Annagoo cagaaraana qaybteennaan qaadanay oo ismacaata la soconay. Guri dowladeed iyo guri shacab haddaan deganaa, sidaan maanta Muqdisho ku ahay ayaan xilligaasna ku ahaa. Waxaan rabaa marka inaan idhaahdo wax daba socda haddii la waayey, waxaan rabaa inaan idhaahdo hadalka ayadaa aan si tartiiba oo fiican, anigoon Murursado nacbayn, Hawiye kalena caayin, inaan labadeeda ka idhaahdo. Balse waxaan rabaa inaan idhaahdo wax Mursadaa oo ninkaa daba socda ha la helo. Naadiyaan ogeyn iyadoo laga hari waayey, haatan xaalna lagama dhiibin. Waxaa loo jeeda naadiye maahayna isir waaye, isir la dhaamaayo oo ehelkii curadka ahaa qofka daba hadla aan la arkin. Waxaan rabaa inaan dhaho walaalo, Ex Control Muqdisho iyo Ex Control Afgooye iyo Ex Control Balcad, deked iyo aeroboor, isbartiibo iyo tiyaatar, warshada baastada iyo haddii Ilaahay ku roon yahay wixii wasaaradaha carrada joogay, ninkii joogay hoteelada lagu shiro, haddii Ilaahay ku mas'uulka ka ahaa, waxa qori gana dheer, haddii Ilaahay ku roon yahay SNA oo Qanyar uu ka tirsanaa, kuuma caayahay. Balse waxaan rabaa inaan ku dhaho taariikhda ha ka been sheegin, dadkana been ha u sheegin, wax saxa aan ka wada hadalno. Waxaan waa haddii Ilaahay ku roon yahay gaf la soo aruuriyey. Colaadda iyo nacaybka aad sheegaysid adiga waa mid kuu gaara, balse waxaan rabaa inaan dhaho arrinka iyadaa waxaan rabnaa dad Murusadaa oo daba socda haddii la waayo gacantaan hoos u gelinayaa. Hadda hoos uma gelin, guul iyo gobon u rajeynayaa.
Haddii Ilaahay ku run yahay, Habargidirna waxaan leeyahay, walaalayaal, gobaad tihiin, Muqdisho maanta saa ku tihiin ayaa hore ugu ahaydeen. Shir aydan qabana lama qaban, shir laydinka saarana ma jirto. Libaaxa shir laga saaray oo yaa ka saaray? Inaan cidna caayo ma rabo, laakiin libaax shir laga saaray haddii Ilaahay habardogaa kale ma joogin. Sidaasaan kusoo gabagabeynayaa. Mursana waa tolkay, balse waxaan rabaa inaan dhaho, war taariikhda annakaa naqaanay, taariikhdii aanu kor qalin, annaka goobjoog ahayn. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Alxamdu lilahi calaa kulli xaal wamakaan wa shu'uun xayaa. Ilaahay subxaana wa tacaala ayaa mahadli bifadli wamani wa ixsaanihi. Allahaas ogolashadan ku hadlayno awal aakhir bini aadan naga dhigay, saa u kala garano maxaa saxan, maxaa qaldan, maxaa usoo joogta, maxaa kuu muuqanaya, kuma adiga tahay, beerkayaa la hadlaysaa, shalayaa la hadlaysay, dadkaagu maxay doonayaan, maxaa dhiirigelinaysaa? Aniga waxaan dhiirigelinayaa, marka hore waxaan rabaa horta inaan idhaahdo, anigu waxaan ku hadlaay oo meesha igu qoran tooshka Hawiye. Waxaan jeclahay walaalahay Xawaadle, waxaan jeclahay walaalahay Mursade, waxaan jeclahay walaalahay Abgaal, waxaan jeclahay walaalahay Shiqaal. Anoo ku hadlaaya oo haddana kamid ah beel la yidhaahdo Habargidir, idama necbi. Waxaan jeclahay halgamayaashii wanaagsanaa ee dadkii macnaha lahaa oo Shiqaal. Waxaan jeclahay Xawaadle, dadkii macnaha lahaa, Allaha u naxariisto Cumar Xaashi Gubadley. Hadda waxaan jeclahay Sambaloolshe, Qanyare, Allaha u naxariisto Cali Wardhigley iyo ragga qaaliga, Allaha u naxariisto Abgaal, wixii macno lahaa, wixii dhexdeena ku dhintay, wixii kale, wixii halgamay, Muxudiin Badar, dhammaan waxaan leeyahay ilaa Cali Mahdi iyo ragga qiimaha leh iyo kuwii kaloo lamidka ahaaba, rag badanoo macno laha idinku jira, waa idin jeclahay qabiilkiina. Waxaan rabaa marka inaan dhaho markaasaa aan leeyahay Murusade sidoo kale waa in la helaa qof Xawaadlo ah oo dhahaya Habargidir dad fiicana ku jira, iyo qof Xawaadlaha oo qaldamay, qof Xawaadlaha oo daba socdoo dhahaya war adiga shaqo yeelo. Markaan sidaa leeyahay, waxaan ogaaday nin shiiqaala oo live soo galaya Habargidir bisow caynaya si loo daawado, nin Xawaadlaha live soo galaya Habargidir bisow caynaya si loo daawado, nin Mursadaha soo galaya Habargidir bisow caynaya si loo daawado. Dadka aad caayaysaan waa dignitygeenna, waa dhiiggeenna, waa haddii Ilaahay koreen qabiilkeenna, waa awowayaasheen, waa firkeenna, waa dhibsanaynaa. Sidaa awgeed dad badanaa ka jiranaya ilaa la gaaro gabar Naadiye la yidhahdo la isku qabsado bil dhan ilaa la gaaro haddii Ilaahay kuroon yahay. Laba nimaa ugu daran marka, midna waxaa la yihahdaa Kaba Yare, midna waxaa la yihahdaa nin jooga South Africa. Labadaas nin waxay u doodaan cidahooda, waxay ammaanaan cidahooda, cid kalena ma caayaan, Habargidir bisay caayaan, beenay ka sheegaan. Walaalayaalow, marka annaka taariikhda runteedaan la aamusnay, inaan idin cayna ma rabno, balse waxaan rabaa si yar oo gaaban anuun ku gudbay inaan dhaho, walaalow, waa ku jeclahay Ceelbuur iyo Diri iyo Galhareere Xorooso, walaalow, waa ku jeclahay. Biyaha iska qaad, webiga iska moos, shaqawaarij iska dhici, magac iyo macno samee, Hirshabeelle la heshiiy. Walaalow, adiga Sheeqaal, haddaad meelaha soo gashid, xaramkii xorayso, orad aad Jilib agteedii, Kismaayo nafka goob, deegaanadiina iyo dadkaaga waa la haystaa. Sidaasaan ku leeyahay. War haddaa adiga gaal jecel tahay, walaalow, dhibaa ku haysta, xoolihii waa lagaa qaatay, waa dhiban tahay, dadkaaga difaaco, biyaha ka bixi. Markaan sidaa ku leeyahay, walaalow, aniga waxaan kuu sheegayaa magaalada Matabaan la yidhaahdo ilaa iyo haddeertaanoo Carfuuda laga sii baxayo waxaa ii dhisan 100 iskuul, 50 jaamacadood, 20 iyo magaalo oo layrka ii shidan yahay. Matabaanay ka bilaabataa, waxba kuuma dhibaaye, waa socdaaye tartan ee haddii Ilaahay koreen hore u socdo. Sidaas markaan leeyahay, waxaan rabaa inaan faana ma rabo, inaan history ka sheekeeyo ma rabo. Haddii dhib la sheeganayo, ninka keliya dhibka sheegi karaan ahay. Haddii wax la sheeganayo, problem jira, ninka problemka sheegi karaan ahay, laakiin ma rabo inaan ku mashquulo taas. Xaggaas aan u gudbaa. Waxaanse kusoo gaabinaya inaan dhaho, walaalkay Kaba Yare, macno badan kuuma samaynayso beenta iyo brobagandada aan taariikhda lahayn. Annakii dhex taagnayn oo joognay na aad haddii Ilaahay ku ruya maalin kasta ka been sheegaysid ee 200 oo qof oo Habargiri iisoo dirayso, baadicadda iisoo diray ayagoo dhahaya, "War waxaan waa maxay?" Haddaba waxaan rabaa inaan ku dhaho, walaalow Kaba Yarow, aniga ma kuufaanayo, walaalkayaa tahay. Taariikhda aad ka sheekeynaysa waa beenta.
Shirkii Carta markii laga yimid, shirkii laga yimid, haddii Ilaahay ku roon yahay, markii laga yimid shirkii 98 markii laga yimid, anigaa ka soo qaaday Ismaan Xasan Cali Caato airboorka Cisaley. Waxaa xirnaa niman gaalaa oo haddii Ilaahay ku roon yahay bisha casi ACRC ah. Waxay ku xirnaayeen Jiiro Wacbuudhan. Waxaa haystay, Allaha u naxariistay, nin Caada la yidhaha, gruubkiisa Yuusuf Daa'uud Sugwa. Meeshaasay ku xirnaayeen. Filamaan ka qaadnay AB xataa Associated Press anoo turjubaanaha ku jira. Waxaan rabaa inaan kuu sheego jidka meeshii la istaagaan aqaanaa. Calimahad waxa Cabdiraxasan kala hadlaan aqaanaa. Ismacaato laba la guddoomiyaa ka timid meeshii la dhihi jiray Masar. Labada la guddoomiyey Calimahad iyo inay Caydiidii ahaayeen. Shirarka waxaa lagu qaban jiray laba hotel oo Habargidir leedahay, waa Shaamow iyo Saxaafi. Annakaa Shaamow haynay, cayr ree ayaan la waxaan leenahay waxba ma dhaamin, amnigiisa annakaa sugeynay. Marka lagu shiraayo annakaa erda joognay. Saxaafi hotelaa lagu shiraayey. Saxaafi hotel ayadoo lagu shiraayo, walaalow, ceeb waaye taariikh beeni inaad sheegtid, dadkana aad madaxa ka dhaantid, aadna ku tiraahdid walaalkii Allaha u naxariistay Qanyare wuxuu underground hoos fadhiyey Xuseen Caydiid. Sideed xubnoodaa la qaybsaday, afar cakaaraa la siiyey. Midii cayr anigii iyo ninkii ila socdaa qaatay, Xuseen Hashishadane. Afarna waxaa qaatay Salbalaar. Guddiyaa la doortay. Ninka cayro codka ku soo baxay oo Saxaafi hotel lagu doortayna Toto a la yidhaha, niyaba dhaalaa waayo. Duq magaalo iyo waxbaa la kala dooranayay, nin Abgaala iyo Toto ayaa la kala doortay. Khanyare wuxuu yidhi aaw waxay Mursada lahaayeen, intaasuu sheegay. Laakiin go-aanka iyo talada ciddii go-aaminaysay Qanyarana ma ahayn, haddii Ilaahay ku roon yahay dadka kalena ma ahayn. Qanyare wuxuu hoos socday oo uu la socday USA SNA iyo ururkii Salbalaar la dhihi jiray. Warniya wax badanaan asturaynaa, hadal fiicanaan qaranaynaa. Meesha lagu shiraya meel Habargidiray ahayd, xaafadda lagu shiraya xaafad Habargidiray ahayd. Sax maaha inaad maalin kasta been u daldashid. Abgaal haddaa caayaysid waa kuu bannaan yihiin, ani igama baqayaan, waa walaalahay. Af kama garaacin, lug kama garaacin, ma karbaashin, waxba haysu kaana dirin. Adigoon ku jeclahay oo walaalkay ana, Habargidir been ha ka sheegin. Walaalow, qodaaraa gadaysay, taariikhdaas ma haysid. Taariikh dhaba anaa haaya. La aamusay aan doonayn jaceyl kuu qaba ha laga daayo. Tolkay Mursadan waxaan rabaa inaan dhaho, war walaalayaalow, ka daba hadla oo ninka maalin kasta gafaya oo qof daba socda aan la arag, ilma adeerow dhaamad waaye, ciddaa la qabtaa laleeyahay. Bilaan fiirsanaynaa hal sanad. Habargeer qabiil waaye, ma aha urur. Habargeer qabiil waaye, ma aha maqaayad laga shaqeeyo. Habargeer qabiil waaye, oday iyo masaakiin iyo gabar bale. War ka daaya, war macno badan kuuma samaynayso. War haddii Mursada iyo cid kasta Habargeer ay cayso, hal xil ma helayaan. Sidaa awgeed walaalow, ha caytamin, ha gafin. 1954 ayaa magaalada Muqdisho nin cayrow guddoomiye ka noqday. Sidaa awgeed waxaan rabaa inaan ku dhaho, walaalow, aniga hadallada tiradaas badan waxaan ku soo gaabinayaa magaalada Muqdisho ina kaba yarow dadka aad ka hadlaysid, ex control Balcad iyo ex control, haddii Ilaahay ku roon yahay, Afgooye, ninka ka talinayay ee dekadii airportka joogay, ee madaxtooye iyo Raadiyo Muqdisho joogay, ee isbartiiba iyo tiyaatarka joogay, inaad gacali magaalada lagu talimayn. Guri dowladeed haddaan degannahay, inaad gacaliyaa Xamarjiye degan, waxaasoo kale intay iska dhaaftaan. Guri dowladeed ninkii degi kara, guri shacabana garan kara. Waxaan kusoo gabagabaynayaa intaas, waxaan uga gudbayaa in dadka Habargidirtoo tirada badan oo waxaa ii soo dir aan u sheego, qofkii doonaya inuu taariikh 30kii sano lasoo dhaafay Hawiye ah ciil ka qaba inuu doodo oo dadkiisa macno iyo magacay leeyihin u doodo, aniga ha i ballansado. Haddaad Murusade tahay, haddaad Abgaal tahay, haddaad Xawaadlo tahay, haddaad Shiqaal tahay, walaalow i ballanso, halkaa ku soo qoro, wakti sheego, hana loo qabto baalkii la dhihi jiray shir weyn. Saan u kala gardarnayn, saan isu maagnay, saan isu dulminay, bal waa ka wada hadlaynaa. Anigoo meel fadhiya oo jidka warshadaha meel ah fadhiya ayaad 12 xaboosabana nagu dhufateen adigoo Mursadaa, gabdhaad iga layseen iyo wiilal iyo guryada degan oo masaakiin oo cayra. Weligii anoo sheegaa ma aragteen? Weligii Mursada ma xabadeen aan qori wadan oo aan dagaalamayn. Sidaa awgeed waxaan rabaa inaan dhaho, war wax kasta waa ognahay. CNN International nimankii la yiri dadkaa disheen rasaastoodii ku darsada, UNOSOM aan la dagaashannahay, anigaa la shaqaynay. War adeerayaal, waxaan rabaa tolkeeyow, Jid haddii la marayo laisku dhibaateynayey, shiiqaal oo tolkeey ah xaramka 100 qof ay iiga dishay, 500 oo qof weligaa noo sheega maarteen. Dadka hadalka lagu celceliyey oo beenta ah oo tirada badan, waxaan rabaa inaan dhaho, anuu afka Habargidir ku hadlaya, haddii ay jirto qole Hawiye ah oo dacwo qabta oo dulmi laga galay, ilma public nusuukaana keena, bal haddaan kala gardarnayn aan garanay. Laakiin cay iyo dhaamad uma quuro Murusade, uma quuro Abgaal, umana quuro Xawaadle. Ee walaalayaalow, kuweyna hadallada xunka ku hadlaya, Xawaadle daba socda, ninkan South Africa jooga oo ku daba dhegan oo live soo galaya, ha la helo. Haddii kale tolku warkaas waa la qabaan. Haddii la waayo waa saas oo kale. Caawo marka qodobadaas waa intaas yartahan usoo gudbay, laakiin horaan uga gudbayaa. Waxaan rabaa inaan dhaho